Culays kastaba fudayd baa ka dambeeya. Noloshu waa halgan. Beritole heerkaaga iyo meeshaad niyeynayso iyo meeshaad doonayso, waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacala waa uu ku gaadhsiinayaa. Ilaahay goormuu ku gaadhsiinayaa? Waa goortay ardaydu ay kaalmaystaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay arday aan ku xidhnayn waxa weeye meel ma gaadhaya, walaalayaal. Waxaa la xaqiijiyey oo madgaranaysa waxa weeye laysku raacay, ardayba ardaygu waxa weeye uu ka ducada badan yahay, inuu waxa weeye ka mustaqbal fiican yahay, inuu ka imtixaan sareeyo, inuu madgaranaysa waxa weeye ka nolol wanaagsan yahay, uu ka mustaqbal fiican yahay. Walaalayaal, qofku markuu waalidkii u duceeyo waxa weeye meel weyn buu gaadhayaa. Nolosha Ilaahay waa u sakhirayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimihiisa waa u taysiirayaa. Ardaygu waa inuu ku dadaalaa raallihaanshaha waalidkii. Walaalayaal, waalidku ilmihiisa haddii uu duceeyo, ducadu u duceeyaa way ku dhacaysaa ilmihiisa. Ilaahay waa uu aqbalayaa tabaaraka wa tacaala. Sida waxa weeye habaarku waxa weeye waalidku ilmihiisa uu habaaro uu ku dhacayo, saddex baryo waxa weeye Ilaahay waa uu aqbalaya tabaaraka wa tacaala, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu Ilaahay aqbalayana waxa weeye shaki kuma jiro. Waxaa ka mid ah dacwatu lwaalidi calaa waladih, qofka waalidku inuu u duceeyo ilmihiisa. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum, awlaaddiina ha habaarina iyo nafihina, buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa laga yaabaa saacad inaad la kulantaan, intaad habaartaan waxa weeye habaarkii ilmahaagi yaraa waxa weeye ku dhaco. Dhowr qodob ayaynu tilmaami doonnaa ku gudboon amba laga rabo waxa weeye ardayda imtixaanka shahaadiga waxa weeye u fadhiisanaysa usbuucan. Walaalayaal, qodobka koowaadi waxa weeye ardaydu waa inay ikhlaas la yimaadaan, alikhlaasu lilaah. Camalkooga amba waxbarashada ay barteen waa inay waxa weeye ikhlaas waxa weeye ay ku daraan, ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala raallihaanshiisa ay ka doonayaan. Ardaygu waa inuu niyeystaa cilmigu bartay raaligelinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, siduu wax weye u ka helaya cilmigu doona waxa weeye ha ahaado. Sidaa darteed buu Nebi Maxamed waxau uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Innama alacmaalu binniyaat", acmaashu waxa weeye waa niyooyin. Sidaa darteed waxa weeye qofku inuu niyaddiisa wanaajiyo, ardaygu uu niyaddiisa u wanaajiyo, waxa uu wax uu bartay aynay noqon sideed waxa weeye shaqadaad ugu heshaa, sideedna waxa weye naftaada aad uga fikirtaa inaanu noqon wey, laakiin cilmiga waxa uu bartay ay tahay dalka iyo dadka iyo diintaba waxa weye in waxa weeye ku anfaco. Qodobka labaadee, walaalayaal, ardayda laga rabo waxaa ka mid ah waxa weeye alakhdaa bilasbaabi almudaakara, inay asbaabta ay la yimaadaan, inay akhriska ay ku dadaalaan, inay waxa weeye wakhtigooga ay nidaamiyaan, inay ka fogaadaan dhayalsiga iyo waxa weeye wax akhri la'aanta, waxa weeye wakhtigooga inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay min acdami asbaabi annajaax arrimaha aynu soo tilmaamnay weeye. Waayo Ilaahay waxa uu leeyahay: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa." Guushu waxay timaadaa dadaal, akhris joogto ah. Markuu ardaygu waxa weeye wuxuu soo dhigtay waxa weeye uu ku dadaalo, waxa weeye guushu way u imaanaysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala garabkiisu waxa weeye uu gelayaa. Walaalayaal, ardayda waxa weeye qodobka saddexaad ee laga rabaa waxa weeye altawakulu cala Allah, inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay tala saartaan. Ilaahay haddaanu waxa weeye aanu ku garab gelin, waxa weeye cid ku garab geli kartaa waxa weeye ma jirto. Marka waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay tala saartaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay arrinkooga ay u dhibtaan, ay ducada ay farabadiyaan, ay istikfaarta ay ku dadaalaan. Waayo tawfiiqdu waxay ku jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye gacantiisa. Mar kastoo aad dadaasho kadib arrintaada Alle tabaaraka wa tacaala waxa weeye u dhiibo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu ku garab geli doonaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu fudaydin doonaa waxa weeye imtixaanka. Qodobka afaraad ee ardayda la gudban waxaa ka mid ah alamaanatu wa tarku alghish. Waayo waxay soo barteen waa ammaano, inay ka tagaan waxa weeye qishka. Waayo walaalayaal, muddo dheer bay waxa weeye soo dadaalayeen, muddo dheer bay waxa weeye soo tabcayeen. Qishkuna waa xaaraan. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Man khashaana falaysa mina." Walihaada ardaygu waxa weye inuu qishka iska ilaaliyo weeye. Qodobka shanaad ee ardayda la gudban waxaa ka mid ah, walaalayaal, biru lwaalidayn, in labadooda waalid waxa weeye ay u baari sameeyaan oo labadooda waalid waxa weeye ay ka ducaystaan oo ducada waxa weeye ay ka dalbadaan. Waayo duca waalid baa waxa weeye meel lagu gaadhaa. Waxa weeye waa min acdami asbaabi tawfiiq waxa weeye ducada waalidku, walaalayaal. Oo waayo qofku markuu waalidkii u duceeyo waxa weeye meel weyn buu gaadhayaa, nolosha Ilaahay waa u sakhirayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimihiisa waa u taysiirayaa. Ardaygu waa inuu ku dadaalaa raallihaanshaha waalidkii, walaalayaal. Walaalayaal.
Waalidku ilmihiisa haddii u duceeyo, ducadu u duceeyaa way ku dhacaysaa ilmihiisa. Ilaahay waa uu aqbalayaa tabaaraka wa tacaala. Sida waxa weeye habaarku waxa weeye waalidku ilmihiisa uu habaaro uu ku dhacayo. Waxa uu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: halaathu dacawaati mustajaabaat laa shaka fiihinna. Saddex baryo waxa weeye Ilaahay waa uu aqbalaya tabaaraka wa tacaala, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Inuu Ilaahay aqbalayana waxa weeye shaki kuma jiro. Waxaa ka mid ah dacwatu lwaalidi calaa waladih, qofka waalidku inuu u duceeyo ilmihiisa yar, inuu dhiirigeliyo, inuu madgaranaysa waxa weeye uu duca waxa weye ula garab istaago. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo diidey inaynu waxa weeye aynu awlaaddeenna aynu habaarno. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum, awlaaddiinna ha habaarina iyo nafihina, buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa laga yaabaa saacad inaad la kulantaan intaad habaartaan waxa weeye habaarkii ilmahaagi yaraa waxa weeye ku dhaco, kadibna waxa weeye waalidkii waxa weeye uu is eersado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inaynu awlaadda u ducaynaa. Ardayda qodobka lixaad ee la gudban, walaalayaal, waxaa ka mid ah imtixaanka u fadhiisanaya waxa weeye wiigan almuxaafadatu cala asalaa, inay salaadda ilaaliyaan. Ha ku dayicin salaadda imtixaan dartii. Imtixaanku waa iska dhammaanaya. Waayo salaadda haddaad ilaalisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku ilaalinayaa. Ilaahay baa ina faray tabaaraka wa tacaala iyo xaalad kastoo aynu ku jirno inaynu gaalmaysano salaadda iyo sabirka. Wastaciinuu bisabri waasalaa, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaadda. Salaaddu waxay sabab ay u tahay waxa weeye barakada waxa weye cilmiga inuu qofku helo, barakada fahamka waxa weye qofku inuu helo, barakada waxa weeye xifdiga waxa weeye inuu helo. Markaa salaadda ardaydu inay ku dadaashaa la doonayaa. Qodobka toddobaadee la gudban ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa, walaalayaal, waxaa ka mid ah xusnu danni billaah, inay madgaranaysa waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala malo wanaagsan waxa weeye ay ka qabaan. Ardaygu waa inaanu quusan. Hadduu imtixaanku kugu adkaado, waxaa laga yaabaa waxa weeye jawaab aad istiri ku qor in ay sax ay ku tahay, laakiin shaki waxa weeye aad adigu is leedahay waxa weeye waa qalad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa lagama quusto. Ilaahay malo wanaagsan waxa weeye ka qab. Culays kastaba fudayd baa ka dambeeya. Noloshu waa halgan. Beritole heerkaaga iyo meeshaad niyeynayso iyo meeshaad doonayso waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacala waa uu ku gaadhsiinayaa. Ilaahay goormuu ku gaadhsiinayaa? Waa goortay ardaydu ay kaalmaystaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay arday aan ku xidhnayn waxa weeye meel ma gaadhayo, walaalayaal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ardayda waxa weeye shahaadiga imtixaanka u fadhiisanaysa waxyaabaha laga rabo, walaalayaal, waxaa ka mid ah adducaa, inay ducaystaan, Ilaahay inay baryaan tabaaraka wa tacaala. Waxaa la xaqiijiyey oo madgaranaysa waxa weeye laysku raacay ardayba ardaygu waxa weeye uu ka ducada badan yahay, inuu waxa weeye ka mustaqbal fiican yahay, inuu ka imtixaan sareeyo, inuu madgaranaysa waxa weeye ka nolol wanaagsan yahay, uu ka mustaqbal fiican yahay, walaalayaal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inay madgaranaysaa imtixaanka aynu ku waa inay ardayda waxa weeye imtixaanka ay ku dadaalaan, Ilaahayna waa inay kaalmaystaan. Inaguna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, haddaynu waalidiin aynu nahay iyo haddaynu madgaranaysa waxa weeye macallimiinta aynu nahay iyo haddii madgaranaysa waxa weeye ehelkii iyo bulshadaba aynu nahay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waxbarashada ay soo wadeen muddada dheer, imtixaankay u fadhiisanayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala Allah uu fudaydiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay ay rajaynayaan ay niyadda ku hayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah u rumeeyo. Inagana Ilaahay tabaaraka wa taala, waayo waa ubadkeeni, waxay naga mudan yihiin inaynu u ducayno, waxay naga mudan yihiin in waxa weye aynu dhiirigelino, waxay naga mudan yihiin inaynu madgaranaysa waxa weeye, waayo waxaynu, walaalayaal, raasamaalkaynu haysanaa waxa weeye waa ubadka. Ubadkeena waynu ku dadaalaynaa, waxbarashadoodaynu ku dadaalaynaa, diintoodaynu ku dadaalaynaa, akhlaaqdoodaynu waxa weeye ku dadaalaynaa. Ummadi xalkay ka dhisantaa, walaalayaal, waa dharyarta. Ummadi xalkay ka dhisantaa waxa weeye waa ubadka. Waayo dharyarta iyo ubadku waxa weeye haddii ay baaba'aan, bulshadaasi waxa weye rajo yeelan mayso. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu ka baryaynaa dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, khaatimada Allah inoo wanaajiyo, dembigeena iyo kii waalidkeema Allaha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaanka ay gelayaan Allah u fudaydiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubadkeenna mustaqbalkooga Allah wanaajiyo, mustaqbalkeenna Allah wanaajiyo, mustaqbalkeenna adduunyakeena aakhiraba Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah wanaajiyo.